Dowladda hoose degmada Laascanood oo kaashanaysa ciidamada bileyska ayaa saaka howlgallo ay ku qabqabanayso gaadiidka tigta ama bajaajka ka fulisay gudaha magaalada, waxayna boqolaal ka mid a gaadiidkaasi lagu xereeyay xarunta dowladda hoose iyo saldhigga dhexe ee magaalada Laascanood. Waxaana la arkayay ciidamada bileyska oo gaadiidkaasi wadada laamiga ka raafayay. Maamulka dowladda hoose ee degmada Laascanood ayaa ka hadlay howlgalkan ay saaka ku fuliyeen, kaasoo lagu soo qabqabanayay dhammaan gaadiidka bajaajta.
Kordha. Waxaan ugu xaraynay maanta, ujeeddada aan u xaraynay waxay tahay annagoo ka duulayna inay shilkeedu yaraato, in amnigeedu amniga amni darrada ay keenaysa ay yaraato, in burcadnimada dadka lagula kacay ay yaraato. Waxaasoo dhan annagoo ka hortegayna in aanu u samayno number iyo shaambad iyo tare A iyo B, isla markaana aan u samayno guddi. Guddidu waxay yeelanaysaa xafiis. Xafiiskaasi waa ka lagala xidhiidhayo arrimaha bajaajta. Ta cusubee soo korodhay noqon mayso inuu qofku iska soo iibsado ama uu yidhahdo aniga maanta mar hadday kala yaraadeen bahalihii aan dhinac ku darsado, ama tanna midda igu jirtay berrina aan ku shaqaysto, mid kale waxaa kale ku darsado, noqon mayso sidaa.
Markaa la duwaan geliyo oo dheedkooda ay qabsadaan, waxaa jira haddaba kuwo dhuumanaya oo guryahoodii ku xeraystay bajaajyadii. Waxaan leeyahay iska soo baxo idinku kaalaya xarunta dowladda hoose oo wixiina isduwaan geliya.
Maanta howlgal najaxay baynu qaadnay. Gaadiidkii bajaajta oo dadku qaatiyaan ka taagnaayeen, oo laamiga toban toban laisku dhinac dhigi jiray, oo lagu sheekaysan jiray, oo dadka jiiri jiray oo ka carari jiray, oo gabdhaha la baxsan jiray baanu maanta tallaabo ka qaadnay.
Dhanka kale, darawarada gaadiidkan bajaajta ayaan wax ka weydiinay saameynta ay ku yeelatay.
Maanta howlgal baa dhacay culus. Qolada bajaajleyda baanu anagu dhalinyarada meesha wadato maraad aragtid waa dadkii bajaaj ka shaqaysan jiray, irsiqooda iyo ganacsigooda iyo hawshooda ku jireen. Hawshan haddeerna lagu fuliyeyna wax horey dee maalin baa nala ogeysiiyey, laakiin horey nalooma ogeysiin. Waxa horey naloo ogeysiin waayana in maalin lagu xidho oo nalagu cadibo oo bajaajadii iyo wixiiba nalaga xareeyo, shaqadii nalaga joojiyo, dee wax annaga nagu habboon maaha.
Siriya bajaajlayaashoo dhan inay micnaha dee wax danteenna waa la wadaa.
10 jeer baa la baraarujiyo, la yidhi tara samaysta oo idinku su tashada, isha laga eegayey, way ka dulqaadi waayeen. Maantana waxay noqotay in qacan bira lagu qabto.
Iid Kunree, wararka Horn Cable, Laascaanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.